Projectiga wax shutdown dhahaya mararka qaar iska bilaabanaya, 3 months oo socona, laakiin aa heshidoo kaleeto waxaa waaye lacag fiicana kala soo laabanaya. Wuxuu hadhowna waxaa iska gelaya hadday saacadaha kuu buuxsameen, unemployment baa iska xareysanaya EI adiga ilaa 6 bilood camal intaa shaqo dib uga helaysid and experiencena waa helaysaa. So it's good inaa un sometimes waxaa arkaya shaqo oo dhan oo qof dhan cusub, dad cusub loo hire gareeyo oo 2 weeks bi soconaysa.
Ha, waa arkaan xitaa, waa arkaan xitaa. Hadalkii aa dhamaaday.
Sorry, mudan kale mid yaraan la hadlaayo. Aniga shaqooyinkaasa uga fiicneen Ontario, shaqooyinkeenana hadda way soo yaraadeen, ma fahamta? Shaqooyinka keliya Ontario uga fiicneenay ahayd.
Waa fahma, waa gartay.
Xoogaa lacag fiicana laga shaqey jiray meelahaas, lacag fiicana laga shaqey jiray. Soo marna khasaare xataa 2 weekskaas waxaa laga yaabaa shaqo caadi ee 2 bil lacagtaa ku shaqeyn lahayd camal mararka qaar inaad ka shaqeysid.
War dadkii waa isku mid yihiin, wallaahi bilaa dadkii waa isku mid yihiin. Hadda wadanka ajaanib badanaa oo ku nool, siiba Toronto markaad aad maanta, nin walba dadkiisii, nin walba wadanka ka imaaday, yani koraa la iska ilaashada, koraa la iska fiirsada, ma fahanti?
Maxaa meelo waxaa arkaya one community ka shaqeynayo oo communitygooda moogiye qof kalaba shaqadaas laga ilaalinayo inuu soo galo, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, ha sheegin aan ku dhaha, ha sheegin.
Hindida shaqada way isla raadiyaan oo hadda
Itoobiyaanka, idida, bisika.
Shiineeska haddaa dhahdid, war ee ka dhan dad iscaawinayo.
Communityyaasha dhan oo dhan adduunka, Soomaali xitaa ka ahayn.
Soomaali markii la dhaho, anima joogiyo wadankan, war haddaa weydiisid lacagta ceerta, yani welfareka xataa waa la kala badan yahay, mugtahay? Dadaa 340 qaato anoo kale, dadaa waxaa qaata 400 iyo wax, dadaa waxaa qaata 600, dadaa waxaa qaata 700, 700 ugu yar maleyna oo ugu badan. Marka iyadoo saas tahay, haddaa weydiisto xataa qaabkay ku heleen, cid kuu sheegaysa malaha. Shaqo markay noqoto, hadday wax kale noqoto, war nin walba wuxuu rabaa inuu kaa labis qurxan yahay.
Soomaali waxay kuu sheegaysay kuu goyn lahayd bis.
Inuu kaa fiican yahay, inuu kaa dhaqaale badan yahay, inuu kaa magac badan yahay, saas waaye dadkan.
Oo kuu faanaa le bis iyo wuxuu kuu sheegaa soo kuulu goyn lahaa keliya ubaad.
Way adag tahay, wallaahi way adag tahay. Qaarkood de ayagu qaarkood waxba maba awoodaan, ayagaa meesha yaalla because shaqooyinka ma laga jeclo Soomaalida, waan arkay, ma laga jeclo,
Laakiin maba awoodaan hadday information ku siiyaan, emailo oo rasmiyada lagu dirsado oo kale, iyo hadday hiring jiro markaas oo kale ay kula soo wadaagaan oo kale, waxbaa la hire gareynaya, shaqooyinka soo apply gareysa ku dhahaan.
Intaas xataa qofka wax bay u taraysaa, laga yaabee in
lagu soo sheegay hiring inay jirto oo intaa apply gareysid aa heshid, qofkaas hadduu kuu sheegi lahayn ma heli lahayn, mogta.
See tahay? Fiicanta odagaagiya. Asalaamu calaykum. See tahay? Hooyo maanta.
Sorry.
Saddex maraa lagu salaamay, saddex mar qaad salaanta.
May dad kale la sheekeysanaysa.
Okay.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Canadian Boy iyo Abujajaale iyo dhammaan labada gabdhood.
Waa kaa qaaday saaxiibkay.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waa dhowa walaal, aad iyo aad waa dhowa dhowahay, aad iyo aad baan idin salaamay insha Allah.
Hodan haye, muudaa ku jirtaa, ma ogtahay? Koraa saaran tahay, waa sheekeynaysay. Adoo sheekeynaya soo gashay, is ogtahay inaa kor saaran tahay, Hodan? Maba ka warqabtaa inay kor saaran tahay.
Walaa iyadoo dad la hadlaysay soo gashay, waxaa weeye maba ogaan u malaynayaa inay soo qabsatay.
Ah, ma ninba qofka soo galo waa soo qabtaa, marka waxaa laga yaabaa inay gacanta kaga dhacda laga yaabaa.
Abdisaana, Muqdisho ka waran?
Wallahi shit, nothing but shit. All I can see shit le arkoya hoogay baay.
Wallaahi wallaahi.
Ah, wadankii abaar xun baa ka taagan wallahi.
Adduunka dhan waxaa saameeyay, adduunka dhan aa la qabnaayo yaa.
Cimraan, hay, soo dhawow.
Laakiin waa kula joogaa anuu Xamar, shiidkaas magaalada waa saameeyey, ma garanayo wallahi meeluu ka yimid.
Waa dhow walaalka iyo warka tahay.
Alxamdulilah.
Garanayaa la gambaniyo meeshuu shidka ka yimaado. Gambaniisi.
Kambaniga Abudijaano ka imaada shiidka.
Wallaahi way wada garanayaan. Wixii loo waa noola sheegaa. Soomaaliya dhaqaale way haysataa, laakiin wixii dadka la gaarsiinayn mafahant, wixii dadka la gaarsiinayn.
Lacagtii doolarka wadanka laga saaranayo, ama qaad ha lagu saaro ama wax kale ha lagu saaro, lacagta wadanka maqan shiidka waxa keenay.
Fiiri, war lacag oo masaakiin ay leedahay la soo diraa xataa wadamankan kale oo caalamka. Lacag oo masaakiin leedahay oo dadka masaakiinta yani wax lagu qabto oo baahan oo Soomaaliya joogaan aa loo soo diraa xataa. Yaa wax ka siiya?
Waxaas dhuunta loo dhigtaa, waxaas xalana ma soo dhaafaan.
Yaa wax ka siiya?
Waxaas ma soo dhaafayaan ereyada, meelaha ma soo dhaafayaan. Waa cunaha lagu dhegaya meelahaas, luuq baa loo gelayaa bahashaas. Yeah.
Weydiga ku qabtaa. Wallaahi niyo waa waxaa dhib qabo.
Ah, wax alaala wixii hadday mashaariic ahaan lahayd ama hadday wax kale noqon lahayd, waxaa weye dadka wax soo gaadhayaa iska yar.
Waxaas miyaa dulmi weyn, aakhiro wallahi la su'aalinayo. Laakiin ani hadda sidaan arkay, saaxiib, Soomaaliya dhan waxa waaye waaba duwanaa.
Aa lagu wareersan yahay meesha, waa xaaladadaa ka jirta. Dhalinyaradii wadankana tahriib bay ku jiraan, tahriib maalinba midaa tahriibaya badda ku dhammaanaya.
Way saxan yihiin wallahi, ha iska dhintaan intee mataqaanaa lacagtooda iyo wixii ay kuloogu had ayaan dhaweyd waxaa arkay video ka hadlaayo madaxweynaha ka hadlayo, wuxuu lahaa cunug 20 sano jiro oo haddana maanta 200 iyo 300, qofka markuu 20 sano jiro oo haddana Soomaali joogo meeshuu ka keena aan ognahay, sidee villo iyo dabaqyo iyo dhismooyin oo u ahaan kara cunug yaroo 20 sano jiro oo wax walba leh arkay oo Waxaan rabaa inaan isweydiiyo, anakii oo 20-ka sano jirno oo mataqaanaa xoogii leh oo yani xoogii wax walba lagu qabsan karin oo xoogii wax walba micnaha yani lacag wax walba noqoto yani aan ku keensan karni, yani meesha 20 sano aan ka jirno, taana waa ogtahay inaan wada awoodnee, sidee loo dhihi karaa nin dhalinyar ah sidee dabaq iyo sarar iyo dhulal oo u gadan karaa?
Wallaahi.
Waxaas qalad ma tahay mise ma aha? Nin xoog oo 20 sano jiro oo lacagtaas lacag ka badan shaqeyn karo waayo.
Wallaahi khalad weyn waaye, khalad weyn waaye. Meeshan waxaa waaye wadankan iyo waa xaaladiisu way iska adag tahay niyo. Waxbaa saas kugu qooshan Soomaalida waxbay inta badan maaragtay maxay ahayday imkaaniyaad iyo dhaqaale iyo qofku maanta uu maxay ahayday wax ku manage garayn karo ma jirto. Wadanka shaqo la'aan baa ka jirto, xaalado kalaa ka jiro. Waxaa weeye dhalinyarta inta badan hadday soo qalin jabiso jaamacadihii ay kasoo baxo, fursado shaqo oo maxay ahayd noloshooda iyo reerahooda ay ku maarayaan ma helayaan.
Wixii magaalada hadda imkaaniyaadkii kale ee shaqooyinkii kale ee caadiga ahaa ee la qabsan jirayna ma jiraan. Marka wadanku niyo xaalad adag buu iska galay, xaliya siyaasadaha la iska galay. Marka Ilaahay wadankaa noo hagaajiyeniyo.
Wallaahi billahi.
Siba sibay dhaantahay, siba sibay dhaantahay. Horta Xasan Sheekh kiisa laa naga mariyo. Xasan Sheekh intuu joogo baahi maka bixayno. Waagii horuu joogna saasay wadanka waa qaacay, haddana indhehe taagoya reer Soomaaliya.
Wallahi waa la wada qaacaya, la wada qaacaya meesha niyo. Qaac way dhaaftay.
Yan ba warisiisa.
Nabad nabad soo ma haysatiin? Maxaa adinka nabadaaba hesheen, alxamdulilah ma dhahdiino?
Nabad waa la haystaa, nabad waa la haystaa, dadku dhaqaale u baahan yihiin.
Nabad.
War alxamdulilah.
Saaxib, saaxiib.
Wadankaa nabad la'aan iyo wuxuu soo maray dhaqaale la'aan iyo qofkii waxaysta xataa qaaba uu cuno waayo soo maray, alxamdulilah dhaha.
Nabadda, abaayo. Nabadda tee waaye? Nabadda Soomaaliya taalada tee waaye?
Ninkii lagu sii deyrinayaa.
Nabad.
May nabaddaa rabaa.
Madfac maa Madfac maa in ku dul socdo.
Nabadda way sheegtaan. Hal may taasaan ka hadlaysaa, waa saxanta. May taasaan tee tahay waa goonideed, laakiin hadda wadanka nabad kale hadda la sheego ma taalo. Shabaab baa la dhahaa, shabaab warkiisa waa gooni, iska daaya. Hadda ciidankii dareeskii watay, dareeska yacni dalka kuma daafacanaya, dadkii ku dumiyaan, dadkii xoog u geystaan, ciidanka wadanka ku jeestaanba
Soomaaliya dulmiga kama dhamaanayo, laakiin at least waxun baa nabad way iska yara jirtaa, ma fahamta? Dulmigaasna wuu jiraa, siyaasaddaa keenaysaa.
May hadda Hadda ciidankii haweeney maalin waxay soo shaqtagaan intay dadkii ka qaataan moobeelada jidka u istaagaan. Marka Ilaahay noo maqan Soomaaliya, Ilaahay dartiisa mooye si kale ma jeedee.
Soomaaliya adinka maqan wax ka bedelaya, wixii qaldan wax ka bedelaadin.
Khayrka Allahna Annaka wax ma ka bedeli karnay, odayaal baa xabadka dhigtay.
Odayaasha la hadla, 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 waa inaa hadashiin.
Odayaal iyo xildhibaano iyo siyaasiyiina wadanka haysta.
Haddaa aamustiin raalligaa ka tihiin dhibka inaa
Odayaasha
Wadan caalamka dhalinyaradooda.
Afgembi ku sameeya ka dhan.
Adinka hadla, especially reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho dulmiga geesaa ka tihiin, ani saasaa aaminsana.
Waa sax waay, waa sax, midda xaqiiqda jirta taas bas wadan maamulka wadanka iyo shacabka isku mid la isku dembi waa labadooda, ayagaa taageera. Xamarka waa istaageera, waa taageeraan dad xamar xamar ma ahan, laakiin inta Soomaali ku nool dhan mid walba gobolku doonaa kasoo jeeda, mid walba qadiyadaasa ku jirto, asaana u dhiban, asaana taageerada kow ah.
Laba kalaan dhihi karna wala Ilaahay kole wadanka noo hagaajiyo. Wadanka dowladda xalaalo oo caadi Shacabkeeda iyo dhalinyaradeeda maxay ahayd wadanka caadilaho si caadil oo shaqeysa, Ilaahay wadanka noo hagaajiyo.
Canadian baa warisi saaxib.
What are you saying?
I'm just in life, like In life over.
Huh? You don't want to go outside?
No.
You're good?
Yeah, I'm fine.
You sure?
I'm sure.
All right.
Come.
Maanta weekend waa xagee joogtaa, libaax?
Wallahi sharkigeyga.
Ah, okay.
Sharkigeyga ku baashaaya.
Ah, weekend way. Xogaa xornimo yaraa dareemaysid.
Maalmaha
Yeah.
meel walba isku duwaa wallahi xornimo anaa isku duway. Daqiiqad walba bulshada isnino. Now chance.
صح.
Wallahi kali nin waxba isku duwaa.
Yaa gar.